Kulan ay wada yeesheen dhalinyarada gobolka iyo hogaanka sare ee gobolka Bari iyo laamaha ammaanka, kaas oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee gobolka Bari. Shirkan ayaa ku saabsanaa wadatashiga iyo isdhexgalka bulshada iyo booliska. Dhanka kale, waxaa maanta gudoomiyaha gobolka Bari kusoo booqday xafiiskiisa madaxa sare ee hay'adda UNHCR safarkiisa koowaad, kaasoo ka bilaabaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, maadaama ay tahay Boosaaso magaalada keliya martigelisay qaxooti badan ee kasoo barakacay dalka.
Iyo dhammaan dadka kasoo qaybgala shirkan. Runtii maanta waxay ahayd 11/11/2019, maalin runtii muhiim noo ah. Waa maalin aan la kulmaynay dhallinyarada gobolka Bari guud ahaan intii maaragtay ka soo gaadhay shirkayagii. Wuxuu ahaa kulankii kalsoonida maamulka iyo shacabka gobolka Bari, qeyb ka mid oo qeybtii ugu muhiimsaneed oo dhallinyarada ahayd. Shir muhiim ah baanu yeelanay, wadahadal dheer oo runtii waqti badan qaatay, saacado badan qaatay, dhallinyaradana aragtidooda kusoo gudbiyeen, annaguna aanu kala hadalnay sidii loo wada shaqayn lahaa. Kulankan kulamo muddo badan soo socday buu ahaa, isimadii iyo nabadoonadii, isdhowayaashii. Insha Allahu wuuna socon doonaa. Haweenkii baa ku xigi doona, ganacsatadii, culimadii, qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada bulshada reerka dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu sii socon doono. Dabadeedna markay kulamadu dhammaadaan degmooyinka aanu tegi doono, dabadeedna aanu halkaa shaqada kasii wadi doono. Qorshayaal badan baa noo degsan. Si fiican baan dhalinyarada isu fahnay. Shirkaani ma noqon doono shirkii ugu dambeeyey, wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey. Waxaan rajaynayaa inay sii socon doonaan kulamadu. Talooyin badan bayna siiyeen. Dhalinyaradu waa xubin muhiimka ah bulshada. Wax badan baanu ku heshiinay, wax badan baan ka wada hadalnay, kalsooni badan bayna siiyeen, annaguna kalsooni badan baanu siinay. Waxaanu ku ballannay inaanu si wadajir ah 100% aan uga shaqeyno amniga, horumarka gobolkan oo ah runtii gobol u baahan in maaragtay wakhti walba 24-kii saac, maaragtay 16 saac oo ka mida wakhti loo huro. Dhallinyaraduna yihiin kuwa activity energy ku jiro, ayna muhiim tahay inay wakhtigooda u huraan. Way ballan qaadeen, waana rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay xafiiskaanu inaanu waxyaabahan ku heshin waxaa ka mid in ururkii dhallinyarada gobolka Bari hawshiisa lasoo dhammaystiro. Waa naga ballan qaadeen, waxay naga ballan qaadeen inay midoobi doonaan oo midnimo muujin doonaan. Insha Allahu annaguna inaanu si dhow ula shaqayn doono. Xafiiskan gobolkuna albaabadiisu u furnaan doonaan, horumarna insha Allahu aanu ka wada shaqayn doono haddii Ilaahay idmo. Aad baanan ugu mahad celinaynaa sida qiimaha leh ay talooyinka iyo ragnada sida dadnimada leh ay noogu soo jeediyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamadeenu inay sii socon doonaan Ilahay idinkii hadduu Eebbaha awoodda leh ogolaado. Haweenkii baa noogu xigi doona oo berrito aanu la kulmi doono. Saas baa jadwalka u socon doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan xafiiska nagu soo booqday madaxa UNHCR ee Soomaaliya. Runtii oo halkan muhiim u ahayd inuu gobolka Bari yimaado, maadaama gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso ay martigeliyaan mar walba, horena u martigeliyeen qaxootiga ugu badan ee dalka Soomaaliya gobolada kale ka yimi iyo wadamada dariska aba. Wadahadal dheer baanu yeelanay. Waxaanu ka wada hadalnay qorshayaashii hore fulay, waxaanu ka wada hadalnay maadaama sanadku dhammaad yahay, waxaanu ka wada hadalnay qorshayaasha cusub ee soo socda. Dhalinyarada iyo waxaan ugu bishaareynayaa inay muhiim ahayd ballanqaadkii madaxweynuhu uu sameeyey ahaa dhismaha garoonka kubadda cagta Boosaaso. Iyaguna ay ballan qaadeen inay qayb weyn ka geysanayaan, inuu noo xaqiijiyey in ballanqaadkaas ay fulin doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale mashaariic badan oo horumarideen oo dhanka qaxootiga iyo dhanka ammaanka ah baa insha Allah waddada kusoo jira. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah UNHCR iyo hay-adaha kaleba inay ka qayb qaadan doonaan sii socodsiinta howlihii.
Dibadiisa. Axmed Maxamed Ciise, warbaahinta Bulsho, Boosaaso.